Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena guddiga abaaraha wadanka Norway. Waxaa u istaagay guddi isxilqaamay oo ay kamid ahaayeen dadka degan wadanka Norway ama jaaliyad ahaan kasoo jeeda Soomaalida. Waxaa haddana la fadhiya guddoomiyihii guddiga abaaraha, Axmed Cawad, iyo Ubax oo ka socoto Askar, Ubax Abshir. Fadlan kusoo dhawaada barnaamijkan, insha Allah. Wixii oo maanta idiin hagaagay iyo maalmihii lasoo dhaafay, sida howsha u qabsoontay, fali tafadal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan nala fadhida Ubax Cabdilaahi Abshir oo ka socota degmada Askar oo u jirta Norway, ciddaan garanayna Norway u jirta Oslo, caasimadda u jirta ilaa 50 kilomitir. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ka guddoonnay lacag ay degmadaasi soo uruurisay oo ugu tala gashay shaqadii adkayd ee wanaagsanayd ee aanu wadnay abaaraha, 50,039 karoone oo Norwejiya ayaanu ka guddoonnay, anigoo ku hadlaya magaca guddida ka howlgashay arrinta tan. Waxaan ugu mahadnaqayaa reer Askar, degmada Askar, dadka degan ee Soomaaliyeed iyo ciddii lacagtan bixisayba waan ugu mahadnaqayaa, iyadoo intaa ka badanna ay dad badan kusoo direen habkan elektroniga ah ama fibiska waxa loo yaqaano, oo aan hubo inay lacag fibiska ku jirtana wax badan ku leeyihiin. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u sheegayaa dadkii lacagtan soo bixiyey iyo ciddii kasoo shaqaysay ee ay Ubax ka mid tahayba in lacagtoodu insha Allahu ay meel saxa tegi doonto oo ay gaari doonto dadkii ay ugu talagaleen sida ugu dhaqsaha badan leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay isaga qafuururaxiimehe ciddii bixisay tan iyo ta kalaba iyo ciddii bixin doontaba inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waynu haddaynu reer Norway nahay, waynu is ogaanay inaynu wax qaban karno. Waynu ka damqannay caruurteenna iyo maatadeenna aynu ka daawanayno kamaradaha shaashadaha aynu ka daawanayno. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Reer Askarow, meeshaad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idinku bedelo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Askar inaan macnaha lacagtaas aan maanta gudbinay oo aan u gudbinay adeer Axmed Cawad iyo ururka Xanaano. Marka lacagtaas 50,000 ah iyo 39 karoona waana laga guddoomay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dadka abaaraha Ilaahay ka qaado, inuu mataqaanaa bedel kheyr qaba siiyo, in annagana Ilaahay nagu mideeyo oo aan mataqaana midnimadeena iyo walaaltinimadeena iyo soomaalinimadeena aan halkaas kasii wadno, insha Allah.
Maadaama aad shaqo soo qabateen, yaa kula shaqeeyey? Se u shaqayseen shaqadii muddo aad ku guda jirteen? Yaad meeshaan ugu mahadnaqaysaa oo kula shaqeeyey?
Waxaan horta shaqada laba nooc bay ahayd. Nooc waxay ahayd tii aan ka wada shaqeynaynay oo mataqaanaa guddigii isku xilqaamay inay arrintan u istaagaan, oo adeer Axmed ugu horeeyo iyo Ubax iyo ururka Xanaano, Maxamed Saadaq Axmed. Kulli dadka ma kala gaaro, aad bay u tiro badan yihiin. Aad baan kulligood ugu mahadnaqayaa shaqada wacan ay qabteen. Reer Askar, macnaha odayaasha reer Askar, Sheekh Maxamed oo mataqaanayey shaqo aada u fiican qabtay, Doctor Maxamed, wiil yaroo Cabdiraxmaan la dhaho, xildhibaanaha oo Askar ka ah. Dhalinyaro badan baa u kacay oo aanan u kala harin. Hooyooyin baa kacay, ciyaal baa kacay, ilmihii yaryaraa xataa macnaha aad bay u kaceen. Askar saa ula socotaanba, kulligoodna maaragtay waxay ku faraxsiin wadankoodii maanta wax u ururiyaan. Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu dhammaanteen ajar iyo xasanaad naga wada siiyo, intii baxsatay iyo intii macnaha karisay, intii ka qayb qaadatay, inta waa uu mahad celinaynaa.
Ma laga yaabaa inaan sii wada shaqeyno, wada shaqeyn fara badan ay sii dhacdo sanadaha soo socda haddii laa yidhaah?
Iyo gurmadkii abaaraha iyo wax walbaba.
Arrintan horta siday u bilaabato weeye, laakiin waxaan kasii shaqeyn doonaa gurmadka abaaraha ma ahane, sidee abaaraha uga hortagnaa, sidee abaaraha uga hortagnaa, sidee isugu tashanaa haddaan reer Norway nahay, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, haddii aan noqono nahay kuwii wadanka gudihiisa joogay iyo mataqaana qurba joogta intaba, inaan macnaha arrintaas u wada istaagno. Waana ay bilaabatay, wayna sii socon doontaa. Reer Norwayna macnaha waxay mudan yihiin ku dayasho, way midoobeen, waa dad mataqaana ilaa iyo waqooyiga shirkanis meesha Norway ugu dambeysa ilaa iyo cirifkeeda kaleeto, kulligood isku meel maanta wax kusoo diray, ayagoo aan u fiirinayn intee loo wadaa iyo yaa loo wadaa, kulligood macnaha ku midoobay inay dadkooda walaalaha wax u qabtaan.
Lacag waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo intaas waa intii hore, waa inta Askar aan ugu mahadnaqayay degmada Askar. Waxaan doonayaa bulshada reer Norway ee Soomaalida ah meel kastaa ka yimaadeen inaan ogeysiiyo lacagtan markaanu hawsheeda bilownay meel aanu ugu talagalnay oo noo gaar ahayd ma jirin, haddana meel noo gaarihi ma jirto. Markay lacagtu soo ururto waxaanu darsaynaa insha Allahu baahiyaha ka jira dalkii aynu ka nimi, dabeedna meeliba meeshay ka daran tahay, baahidu way wada jirtaaye, yaanu mudnaanta siin doonaa meelaha meeshay kasii baahi badan tahay. Sidaasaan doonaya inaan idin ogeysiiyo. Waxaan doonayaa oo kale inaan ugu mahadnaqo bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan Norway sida wanaagsan ee ay isugu duubmeen. Waxaana codsanayaa oo insha Allahu aan ka rajaynayaa inaynu wax walba sidaa ka ahaan doono. Waa cusub baa inoo beriyey. Dhibaatadu markay dhacdo dadka waxbay bartaa. Abaarahan iyo dhibaatadan dhacay wax badan bay ina bareen. Waynu isku kalsoonaanay, waynu isku nimi. Siday Ubax sheegtay, dacal ilaa dacal waa isku fikrad baynu maanta ka nahay arrintan. Wixii kale ina yimaadana saasaynu ka ahaan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa, waan idin hambalyaynayaa Soomaalida reer Norway.